الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala 48 aayadda ah Suuratu Maa'ida ilaa 57 insha Allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka soo hadlay in badan lagu celceliyey kitaabka Ilaahay ciddii isku xukum weydaaye way gaaloobaysaa, kitaabka Ilaahay ciddii isku xukum weydaay dhaalimiin bay noqonayaan, kitaabka Ilaahay ciddii isku xukum weydaay faasiqiin bay noqonayaan. Iyadii baa markaa lasii hayaayo axkaama meesha jira lagu sheegi doonaa. Waanzalna, waanu soo dejinay, Maxamedow, ilayka xaggaaga alkitaaba baanu ku soo dejinay, waa qur-aankii, bilxaqi xaalow xaq ku dhisan yahay, musadiqan kaasoo rumaynaya limaa bayna yaday wixii ka horreeyey oo min alkitaabi kutub ah, waa ashii jinsiyada ah, wa muhayminan mid qabsanaya oo maamulaya weeye, calayhi kutubtaasuu qabsan oo maamuli. Faxkum ku kala saar baynahum kuwaa kula jooga dhexdooda bimaa anzala Allahu waxa Alla kugu soo dejiyey, oo walaa tattabic ha raacin ahwaahum jacaylkooda ha raacin kollaba, camaa jaaka kii kuu yimi adigoo ka leexanaya oo min alxaqi xaqa. Likulli ummatin ummad walba jacalnaa waxaanu u yeelnay oo minkum ree Aadama ka mida shircatan wado wa minhaajan wado weyn baan u yeelnay, shircatan shariicatan wa minhaajan iyo wado. Walow shaa Allahu, Alla haddii uu dooni lahaa, lajacalakum waa yeeli lahaa dadka dhammaantood ummatan waaxida, hal ummadu Alla ka yeeli lahaa. Walaakin hase yeeshee ma yeelinoo liyabluwakum wuxuu yeelay inuu idin imtixaamo, fiimaa aataakum wuxuu idin siiyeyna idinku imtixaamo, ciddii qaadatana la firiyo, ciddii diidana la arko. Fastabiquu lkhayraati, khayraadkii u baratama dadow, ila Allaahi boqorku ahaadee marjicukum noqodkiinu jamiican xaalaatihi dhammaantiin, fayunabiikum Alla waa idinka warrami doonaa bimaa kuntum waxaad ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi dhexdiisa. Waxaa loo jeedaa kitaabka Ilaahay baa la soo dejiyey, xaq baa lagu soo dejiyey, kutubihii ka horreeyey waa rumaynayaa, isagaana maamulo ah. Bas waa intaa macnuhu. Kitaabka Qur-aanka kitaab ka dambeeya wax maamuli karaya ma jiro, kitaab ka horreeya oo maanta wax maamuli karaana ma jiro, xeer bani aadan oo dejista wax maamuli karaana ma jiro. Waxaasoo dhan bana baa la iska dhigayaa. Hadday sidaa tahay Maxamedo, marka kuwa kula joogaaya waxaad ku kala xukuntaa ha noqda kitaabka Qur-aanka ah. Adiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa jacaylkooda ha raacin, kollaba mabdooda iyo waxay wataana raacin, adigoo ka leexanaya wixii Alla kugu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wal u fiirso, kuwaa jacaylkooda ha raacin adigoo ka leexanaya, waa islaazimaan. Kolkaa jacaylkooda raacda waad leexanaysaa. Waxaa lagu odhan dastuurku Qur-aankaba ma khilaafsana, ma Qur-aan ba may? Maxaa la yidhaahdaa? Dastuur bas lagu kala teg, war kaloo dib laysu weynba ma jiraba. Camaa jaaka min alxaqi cijaaska ku jira sida weeye. Kuwa jacaylkooda markaad raacdo wixii Alla kugu soo dejiyey waad leexanaysaa, shaki la'aan wey. Adigu shahwadaada iyo duruuftaada iyo dantaada iyo jacaylkaaga iyo shaydaanka kugu ladhan markaad qaanuun ku dejisato kitaabka Qur-aanka mayd raacday? Maya, mada raacin. Sidaa markaa waxaad ku ogaanaysaa kitaabka Ilaahay haddii uu waxuun la garab geliyo oo la garab dejiyaayey ma aha kitaabka Ilaahay waddadiisii lama haye, waddo kale sheekha uu la hayaa. Wadaad diinta Ilaahay aqoon u labaa kuu iman kaasaa wuxuu ku odhan way degdegayaane dastuurka iyo Qur-aanku isma diidana, isagaa wadaadku isjabinaya, isagaa isjabinayaba. Labadan magac meel ha isugu geeyo, ama Qur-aan ha yidhaahdo ama dastuur ha yidhaahdo. Laba sharci oo adduunkooda jooga Ilaahay ma soo dejin, hal buu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waana Qur-aanka. Sharci labaad iyo ku saddexaad iyo ku afraad toona lama soo dejin sida uu garo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ummad walba oo dunida timid diin iyo wadaday u mari lahayd baan u samaynay, shircatan wa minhaaja, waa isla mid sida qaalibka ah. Ama shariica iyo minhaajii wadadeedii baa loo sameeyey, ama wadadii iyadu ay ku dhaqmi lahayd baa loo sameeyey. Ummad walba waxbaa la siiyey, sida ogaada. Waxaa sidaa loo yeelay Allah subxaanahu wa tacaala uu awoodayey inuu dadkoo dhan hal qoysa ka dhigo oo hal iimaana la qaato, laakiin sidaa lama yeelin subxaanahu wa tacaala. Waa idin imtixaamay. Muxuu idinku imtixaamay? Fiima aataakum wuxuu idin siiyey. Halkaana cumuum labaadoo weyin baa ku jira. Fiima aataakum wuxuu idin siiyey baa laydinku imtixaamay, oo waxa ugu horreeya ee soo gelaya waa diinta Ilahay qaadashadeeda. Ummadaha mid walba Towreed baa la siiyey, mid Injiil baa la siiyey, mid Qur-aan baa la siiyey, mid Zabuur baa la siiyey, laakiin cid walba wixii la siiyey waa lagu imtixaamay inay qaataan iyo inay diidaan. Xagga kale ummaduhu waxa ummatun waaxida looga dhigi waayey Oo dadka dherarkooda u simi waaye, caqligooda u simi waaye, diintooda u simi weyde, caafimaadkooda u simi waaye, hantidooda u simi weyde. Wixii Alle nicmooyin bixinaya inay ku kala baxaan baa la rabaa. Fiimaa aataakum, wixii la idin siiyey maxaad u isticmaashay? Wixii lagu siiyey ma rumaysay? Wixii lagu siiyey Ilaahay ma ku celisay? Macnuhu labada sida wey. Haddaba waxaad ogaataan dadow, fastabiqu lkhayraati, khayraad ku baratama. Markuu Alla shay ku siiyo, nicmo ku siiyo, waxaad ku badbaadi dadkoo dhan ku dhaafi waa inaad waddada khayrka tartan ku gasho. Waddada khayrku fadhi kuma timaado, adigoo dhididina ma timaado, adigoon gaajoonina ma timaado, adigoon hurdada iska celin ma timaado. Waddada khayrku waxaa baahantay juhdi, dadaal, shahwadaadii ood ka tanaasusho, adduunyada marar badan aad beerdargarayso, hurdada ood iska celiso. Waxaasay u baahan tahay fastabiqu lkhayraat. Adigu goorna waxaa kaad ku dambayn doontaan, marjicukum ila Allah, Ilaahay baad ku dambayn doontaan. Haddaad Ilaahay ku dambaynaysaana, waddada lagu badbaadayo waddadii khayrka oo la mari jiray, macnu sidaa wey. Kolkaad Alla ku dambaysaanna waa la idin warrami doonaayo, waxaad isku diidanadeen baa laidin sheegi doonaa. Halkaa waxaad deetana caddaan doontaa, oo markii welibana caddaata, caddaantaasi waxba aysan u tarin kuwii shalleetada ku jiray adduunka, kuwii joogay ee odhan jiray Qur-aanku xaq ma aha. Sidaa baru fahma. Waanzalnaa, waanu dejinay, Maxamedu, ilayka xaggaaga alkitaaba, kitaabkii Qur-aankaa baanu soo dejinay, bilxaqi, xaq isagoo ku dhisan, musadiqan, rumaynaya, limaa bayna yaday, kutubihii ka horreeyey oo dhan, min alkitaabi, kutub oo dhan buu rumaynaya, waa ashii jinsiyadahay, wa muhayminan, qabsanaya oo maamulaya, calayhi, kutubtaasuu maamulaya oo Qur-aanku. Faxkum, ku kala xukun, baynahum, dhexdooda, bima anzala Allahu, waxa la kugu soo dejiyey Qur-aanka ku kala xukun. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, jacaylkooda ha raacin, waxay kaa doonayaan ha raacin, camaa jaaka, adigoo ka leexanaya, min alxaqi, xaqa adigoo ka leexanaya. Haddaad Ilaahay Qur-aankiisa waxba ku dhaqi weydo, waddada kale aad martaa Qur-aankii ma aha, shahwadoodii baad martay, Qur-aankii marka waad ka leexatay. Sida ogolo. Likullin jacalnaa, likulli ummatin, ummad walba, jacalnaa, waxaan u yeelnay, oo minkum, idinka ree Aadam oo idinka mida, shircatan wa minhaajan, wadda ay maraan, diina qaataan baa loo yeelay. Walow shaa Allahu, Alla haddii uu dooni lahaana, lajacalakum, waa idinka yeeli lahaa dhammaantiin, ummatan waaxida, hal ummada Alla idinka yeeli lahaa subxaanahu wa tacaala. Halkaa diin baad deetan wada qaadan lahaydeen, halkaa iimaan baad wada qaadan lahaydeen, laakiin iimaankaa qasabka lama doonayo. Qof walbaa shahwadiisa loogu fasixi. Waxaa la dhowrayaa oo la eegayaa qofkan inuu Ilaahay raaligeliyo qaato isagoo khiyaarkiisu taam yahay, iyo inuu deetana shahwadiisa iska raaco. Walaakin hase yeeshee, liyabluwakum, waxaa sidaa loo yeelay oo laydin kala duway, loo yeeli waayo ummatan waaxida in laydinka dhigo, liyabluwakum, Alla idin imtixaama, fiimaa ataakum, wuxuu idin siiyey. Fastabiquu lkhayraati, dadow khayrka u baratama, ila Allaahi boqorku ahaaday, marjicikum, noqodkiinu ahaadaya, jamiican xaalaatihiina, fayunabiukum, Alla waa idinka warrami doonaa, bima kuntum, waxaad ahaydeen, takhtalifuuna fiihi, ciddii isku khilaafto. Waxaad isku khilaafaysaan Alla subxaanahu wa tacaala waa idinka sheekayn doonaa. Waddadii xaqa ku taagneedan waa laydin tusi doonaa goordhu markaad qiyaamada isugu timaadaan. Wa an ixkum, ixkum, xukun, baynahum, dhexdooda, bima anzala Allahu, wuxuu Alla soo dejiyey xaq ahaa. Walaa tattabic ahwaahum, jacaylkooda raacin, Maxamedow. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay ku fitneeyaan, can bacdi maa anzala Allahu, wuxuu Alla kugu soo dejiyey barhkii ay kaa leexiyaan. Fain tawallow, hadday jeesadaan xaqa intay maqleen dabadeed, faclam, waxaad ogaataa, ana Allaha, annamaa yuriidu Allahu, boqorku wuxuu doonayaa un, an yusiibahum, inuu ku rido, uu ku asiibo, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda barhkood ciqaabtii ka dhalan lahayd. Wa ina katiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka midii, lafaasiquuna, taacada way ka wadhaqaaqeen. Waxaa loo wadaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalka loo siyaa. Waxaa la leeyahay waxaa la kugu soo dejiyey ku kala xukun. Waxaad ina min dheer iyo in fogba ka digtoonaataa intay ku yimaadaan inay ku fitneeyaan, iyagoo doonaya inaad tanaasul qayb ka mida la timaado. Qur-aanku dhan ka tegi maysida, can bacdi maa anzala Allahu ilayka, umuuraha barhkood baad ka tegaysaa. Waa u yimaadeen, waxay ku dhahan Nabiga calayhi salaatu wasalaam: tacbudu ilaahana wajha nahaari wa nacbudu ilaahaka aakhira nahaari, bay deetana ku yidhahdeen. Maalinka gelinka hore Ilaahay baan kula caabudi, ama adigu Ilaah naga caabud, gelinka dambana kaagaan kula caabudanaa bay ku yidhahdeen. Tanaasulkaasina waa inaga dhexeeya bay ku yidhahdeen. Maxaa lagu soo dejiyey? Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum. Maxaa loogu dambeysiyey? Lakum diinukum waliya diina. Ma aha mabda'a diina tanaasul ma galo adduunyada lagu tanaasul, shareecadu laakiin tanaasul ma gasho. Sida ugu Nebi Maxamed ma fitnayn karaana, cidda loo socda waa adiga. Haddaba Nebi Maxamed way ku imanayaan, xaqana waad u sheegi, wayna diidi doonaan. Waxaad ogaataa dunuubtay gelayaan barhkood baa Alla rabaa intuu dunida ugu keeno ciqaabtooda Alla inuu ku asiibo. Waqad asaaba, waana ku asiiba Alla subxaanahu watacaala. Waa kii Yahuuddeetana magaaladii Madiinaad laga qaxiyey.
La baabi'iyey, qamdarini qaba gooja laga dhigay, ila laan farxadkoodii deetan waa ka kolba meel lagu jujubaya sida u garo. Marka mabda'a islaamku tanaasul ma yaqaano hooy, shareecada islaamku tanaasul ma taqaano, aayaddan inaga tuura ma taqaano, xadiidkan hala qariya ma taqaano, waxan waa nalagu xanaaqaya ma taqaano. Sharciga diinta Ilaahay ninkii qaadanayaa ha qaato, ninkaa qaadanaynin hee yahlika man halaka can bayinatin wayaxya waka sidaa mabdu waayo, sidaa u garo, sidaa u garo. Waalixkum xukun baynahum dhexdooda Maxamedow bima anzala Allahu waxaa la soo dejiyey ku kala xukun. Walaa tattabica raacin ahwaahum jacaylkooda raacin. Waxdarhum ka digtoonow an yaftinuuka inay ku fitnayaan. Niman yahuud oo odayaalahabaa u yimid oo kaasay nabigu ku yidhaahdeen, iyagaa gooni u tashaday, kaasay waxay warday ninkan waa bini aadam, wax kasta haynagu diiday, hadalka intaan u jilcino inuu na yeelaa laga yaabay, war aan u tagna bay yidhaahdeen, wuxuunbuu inaga yeeli doonaay. Tii baa Ilaahay deetan uga warramaya Nabi Maxamed lagu alayhi salaatu wasalaam, khaa'imiinta makriga kuu soo wada ka digtoono waa kullow mabdooda ha qaadani ee nabigu maba qaadanay alayhi salaatu wasalaam. Waxdarhum ka digtoono Maxamedo an yaftinuuka inay ku fitnayaan can bacdi maa anzala Allahu intuu Alla kugu soo dejiyey barhkii, wuxuu Alla kugu soo dejiyey barhkiina kaa fitnayaan. Shareecada waad ku dhaqmi, laakiin kol allayaal kolka noqoto magta miyaa ma ogolid. 50 halaad gabadhaa laga bixiyo soo maa waayahay, saylada waa imise? Waa 100,000 oo bir. War naga daaya sidaas, xeerka naga maaha, 25,000 oo bir lagu celiyo. Can bacdi maa anzala Allahu ilayka soo maa. Salaada hadda waad tukanaysaa diidi maysa, soonkana waad soomaysaa diidi maysa. Gabadha markii la guura qabiltu nikaaxa wadaad baad raadsanaysaa iyo masaajid, laakiin markay magtiya ruuxa xuquuqda bini aadamka Alla keeno maya. Haddii gabadh dumaali kugu soo hadho oo tabcadiina dumaasho lagu dhaho war xaq maaha, way ku diidanta iska daa. Xeerka anagu gabadhi reerka soo gashay in la dumaalo weeye. Can bacdi ma anzala Allah usmada ka gaalo marka ma lagaa yeeli doonaa? Maya dheh. Fain tawallow hadday jeestaan Maxamedow, faclam waxaad ogaataa annamaa yuriidu Allahu Alla wuxuu doonayaa an yusiibahum inuu ku asiibo bibacdi dunuubihim dunuubtooda barhkood inuu Alla ku asiibo, ilan dembigoo dhan haddii loo soo dejiyo waa la halaagyahay. Waina kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid lafaasiquuna taacada way ka baxeen. Afa xukma aljaahiliyati jaahiliyada xukunkoodii miyay yabquuna doonayaan inay ku noqdaan oo qalbayaan? Waman axsanu min Allahi boqorka yaa ka wanaagsan xukman xukunka liqowmin bay laakiin u wanaagsan tahay yuuqinuuna wax yaqiininayaan. Waxaa loo jeedaa haddaan kitaabka Ilaahay lagu dhaqmayna waxa loo kacaya waa jaahili, wax shaytaan oday ka yahay weeye, wax wanaagsan maaha. Dadkan maanta kula joogaa Maxamed oo masaasay doonayaan macnuhu weeye, ma in jaahiligii iyo waxaan qur-aanka inay ku dhaqmaan bay weli doonayaan, say u jeedaan macnuhu sidaa weeye. War Ilaahay yaa ka xukun wanaagsan, yaa ka cadaalad wanaagsan, yaa idinka naxariis badan, laakiin dadka sida u fahmi daayo liqowmin yuuqinuuna waa dad Ilaahay qalbigooda wanaag iyo sharaf geliyo weeye. Afa xukma aljaahiliyati qur-aanka laysku dhaqa markaad tidhaahdo yay moodayaan inaad deetan cadaab iyo balaayo usoo wadan. War sidaa ma ah, qur-aanka ka sharaf badan, sunnada ka qabow, shahwadaada oo dhan wax alla yaalo wuxuu binaadam ku raaxaysanaya oo dhan qur-aanka waad ka heli, wax alla yaalo wuxuu binaadam ku dhimanayay oo dhanna qur-aanku waa kuu diidaya. Waxaan inagu aan malmaluuqanayna wax kastood ku dhimanaysa aad ka heli, wax kastood ka faa'idi lahaydna waaba laga reebayba, ida gaalaa kuu soo dejisay ilaan saa u garo. Afa xukma aljaahiliyati si hal ma ogtihiin dasaatiirta maanta dunida yallaay sidooda badan ama 100% ama in yar wax ku dhow jamaaco islaama ama waddan muslim oo ka tashaday oo qaanuunkaa deetana gaadhay inaysan jirin soo ma taqaanaa? Hal qaanuun baa jira. Qaanuunkaana sida qaalibka qur-aanka laga dhigtaa, wax laga yar jafjafaa, waxaa lagu daraa caadaadka bini caadaadka waddankaasa lagu, sida Sacuudiga oo kale caadaadka lagu daraa. Marka waxay ku odhan dastuurka waddanka faqradiisa intaa iyo intaa intanaad. Dastuur maaha, waa qur-aanka iyo faqrooyinkii loo sameeyey, laakiin caadadii bulshada dalka dhaqankiisa lagu daray iyo nidaamkii casriga ee caalamku maamulayay. Maalan boqorkaa wuxuu soo dejinayaa miisaaniyad noocaas, waxaa laguna qodobka noocaas iyo noocaasa loo cuskado, waxa la sheegay sidaa iyo sidaa. Waxaasi dastuur ma aha, waa maamul bini aadamku isu gegeystay weeye. Ee waxaan waxna taxriiminaya waxna taxliilinayaan ka hadlaynaa. Marka qur-aanka Ilaahay marka wax lagu bedelo waxaad ogaataa waa maxay? Waa waddadii shaydaanka sida u galo. Afa xukma aljaahiliyati dhaqankii gaalada ee jaahiliga yabquuna miyay doonayaan? Waman axsanu min Allahi alla yaa ka wanaagsan xukman xagga xukunka liqowmin bay laakiin u wanaagsan tahay yuuqinuun wax yaqiininayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniintii sharafta lahayo, laa tattakhiduu lyahuuda yahuuda ka dhiganinaya wannasaara nasaara awliyaaa gacala ka samaysanina, bacduhum barhkood awliyaau bacdin barhka kaley gacalba u yihiine. Waman yatawallahum qofka iyaga gacal ka dhigta oo minkum idinka idinka midii fainahu axadkaasi minhum gaaladuu ku biiruu ka mid yahay. In Allaha boqorku laa yahdi alqowma aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ma hanuuniyo weeye.
Yahuudda iyo nasaaradu say doonaan ba isu laayaan, waa isku ehel. Waxay isku ehel ku noqonayaan kufriga, gaalnimada wey. Haba kala duwanaadaanoo diintu ha u kala duwanaato, midabku ha u kala duwanaado, waddanku ha u kala duwanaade, laakiin waxa isku mid ka dhigaya waa kufriga. Mar haddii Nebi Maxamed la diido, waa hal qoyso. Magacantay doonaan baan kuu sheegdaan, majuusi ha noqdo, mushrik ha noqdo, gaalkan caadiga ehlu kitaabka ha noqdo, diinlaawo mulxida ba iska noqdo, waa gaalo un. Kuwaasi adigu mar haddaad muslim iyo mu'min tahay, wax kalgacaloo idinka dhaxayn karaa ma jiro. Qoraalta ma fahmin? Wax kalgacaloo idinka dhaxayn karaa ma jiro. Bas adiga kalgacalkaagu waayo waa muslimiinta iyo mu'miniinta. Idinku markaa si qoys ba isu diidanaada, qabiilba ku diidanow, dana adduunba ku diidanow, shaydaanku haba kugu diro, jihaday doontaba nacaybkaa kaaga yimaadee, waxaad adiga mu'minku walaal ku waa mu'minka un bes. Gaaladu kuma aha waddankaba aad wada deganaataanoo madaxweynihiinu midba ha noqdo oo dastuurkiinu isku wada midba ha noqdo oo jaarba haddaad doontaan noqdo oo luqadiinu isku mid ka dhigto oo gaala waa gaal un, waddanku doonaba ha joogo. Muslimna waa muslimun, goobtuu doonaba ha joogo. Sida u garsaa qofku hadduu sidaa yeeli waayo, gaaladaa deetana dhex galo, iyaga jeclaado, kiniisadooda iska galo, hadduu doono yuusan odhanba gaal baan ahay, khamridii deetana iskala cabo, deetana iska hawshaa iyagu wataan iska watahay, waa gaal minhum. Sideedaba magaca Cumar iyo Cabdi iyo Cali iyo Maxamed iyo Isxaaq la yidhaahday islaamka laguma socdo. Qabiilkaa tahayna islaamka laguma soco. Waxa wax lagu socay waa dhaqankaad leedahay bis. Qalbiga waxa kugu jira noloma dira annaga, laakiin waxaan eeglayna qofkan waa muslim markaan ku aran calaamadii islaamka uu qaban jiray. Haddaan kaa weyno gaalada kugu arno, iyagaad ka mid tahay. Sida u garo minhum, saasaa loo wado. Qofka markaa gaalada looga taag waaya dhaqankiisa waa maxay? Dhaalimiintu ka mid yahay, laa yahdi alqawm alظaalimiin. Idan gaalada marka waa inaad iska ilaaliso. Carruurta iskuulka wada dhigtaan waa inaad uga digtaan, waa inaad tirahdaan kale waa gaalo. Waxaa jira dhaqamo yar yaroo carruurtu inta iskaga soo tarbiyowdo iskuullada gaaladu ay wax dhigaan ama gaalada carruurteeda la geeyo, iyo carruurta waxaa ka soo gala dhaqamo yar yaroo sir oo khatar ah baa ka soo geli. Calaamadii kiristanka oo gaalku iska xidhan yahay, ilmaha yare caadi buu u qaadan calaamadan inay tahay, uu iska taataabna sidaas u eegi, isagoo halkan saarsaari buu arkay, isna sawu saarsaaran ba ila waxbaba diinbu maaha, maba garanayo sooma, waa ilmo yar, toddobiyo waxaan u jeedaa 10 jir weeye, 8 jir weeye, maba garanayo, wuu iska saarsaari deetan halkaa. Waxaa kaloo la mid ah doofaarkii iyo qurunkii hilibkan xalaashayn bay soo qadan, way dhadhansiinayaan, ingaa oo iska cuni. Waxaasoo diin xumi carruurta way usoo dhuumanaysaa, waa inaad ka digtoonaad. Haddii kale goordho ilmaha haysateen muslimka awiyadiisu nasabka islaamka ku tirsanayeen, goordho waxaanoo wada gaalnimo abuu iska soo guran, xaafadaadu keeni, maba ogidba ilmahan hadduu doono hoosta goordho gaalka ka noqon doona. Waxan waa caadi buu kule, maxaa dhib jira? Uu ku tarbiyo buu ku abooboobay. Ilmuhu wuxuu ku tarbiyo ku aboobow in lagu qanciyo uma baahna, soo saa uma ogdin. Laakiin ilmuhu wuxuuna ku tarbiyo ku caqliyoobin qanaacuu kaga baahan yahay ilmaha. Laakiin shaygan hadduu ku qanco dhib badan ma kama gaarayo. Gaaladu waa xunta, kama dhadhan kartid buu la soo koray, seed yeelaysaa. Tarbiyadu markaa qaaliyo carruurta laga ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta sharafta lahayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanin alyahuuda yahuud iyo wanasaara nasaarada awliyaaa gacal, bacduhum barhkood awliyaau bacdin barhka kale gacal u yihiine. Waman yatawallahum qofka deetana gacal ka dhigto minkum idinka idinka midi, fainahu minhum iyagu ka mid yahay. Waa qur-aankii, inahu minhum iyagu ka mid yahay. In Allaha boqorku laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alaalimiina kuwa dhaalimiinta ah. Walu fiirsa ayadda soo socota. Fataraa waad arkay Maxamedow aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda maradun xanuun uu ku jiro, yusaaricuuna inay u degdegayaan fiihim fii mawaalaatihim jacaylkooda inay gacal ka dhigtaan bay u degdegayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan, waxbaa kaa go'an marka lagu dhaha sidan waa maxay? Yaquuluuna waxay odhanayaan naqshaa waxaan ka baqanaynaa an tusiibana inay nagu dhacdo daa'iratun balaayada wareegtay, in laga guulaysto kuwan muslimiinta ka baqanaynaa. Facasa Allahu alla wuxuu mudan yahay subxaanahu wa tacaala an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi fatxigii furashadii aw amrin min cindihi deetana iyagaba la xukumo, fayusbixuu deetana ay noqdaan oo waa baristaan calaa maa asaruu fii anfusihim naftooda waxay ku qarinayeen baatilka ah naadimiina kuwa ka qoomamoonaya. Munaafiqiintii yahuudiid iyo munaafiqiintii magaalada Madiina joogta weeye oo marka lagu yidhaahdo war gaaladan iskaga soo hadho oo baktigan iyo qurunkan iskaga yimaada, waxay odhanayaan cabsidaana haysa. Xagee cabsidu idinka haysaa? Maxamed iyo saxaabadiisu waa niman tabar yar, adduunyadu waa harka labadiisa gelina, beri waxaanu ka yaabay Qurayshinta kusoo rogaal celiso, qam dariiran iyo qaba gobatay laga dhigo, Maxamed iyo carruurtiisii la laayo, in annagana arrintaasi nagu dhacdaan ka baqanayna. Marka niyo annagu dhibaato ma geysanayne, waxaanu doonaynaa inaanu nabad galno, qolo walba ka nabad galnaa doonaynaa bay odhanaya.
Sideedoo kale ma adeer, maxaa anagu nabad baan rabnaa bas wey, sida wey. Iyagu sidaa bay lahayn, si kale mayna lahayn. Nebigana ka raaci mayno, cadowgaasaa ka baqanaynaa, kuwaana waxba u tegi mayno, hoostaan kala yar jirnaa, Maxamed baan ka yar baqanaynaa. Agar salaam, gurigaaga fadhi soo maha. Shareecada islaamku markaad islaam muslim tahay kaa yeeli mayso. Waxay kaa rabtaa inaad iyada u dhimato, waxay kaa rabtaa naftaada inaad u bixiso, waxay kaa rabtaa inaad ka run sheegto, waxay kaa rabtaa dhaqankaaga inay ka muuqato. Laakiin diinta Ilaahay baan gorgortan ka geliyo, gaalada waan iskale yar socono, masiibooyinkan iyo jeelashooda iyo balaayadooda ka baqanaya, may is carab waddankaba iskaga bax. Waxyaalo kale waa lagu ogol yahay, laakiin gaaladii inaad bartakaba u gasho tirahdo nooc miyigaas kala soconaya, waadhow markay kala degto nimankan waddanka iskaga dareeraan, arreerkee ku soqolo nin muslim la yaqaanaan masaajidka waa iskaga tukadaa, kaa socon maysa sheekho. Waayahay, dadkeenu laakiin sidaa maxay u arkaan? Qunyar socod, qunyar socod baa kaa la yidhaha soo maa. Cabdullahi Yusuf baa waxaa lagu yiri mucaaradku waagii Sheekh Shariif ay dagaalamayeen, qunyar socod iyo argagixisaa loo kala bixiyey, kuweed la hadashaa baa lagu yiri markaas mar joogeen, ama qunyar ha u socda ama xawl ha u socda, kii miiska hadalka igu yimaada uma la hadli buuri. Soo runtii meel ahayn islaam qunyar u socdo wax yar lexlexinayaa ma jiro, xawr mid u socdaana ma jiro. Islaamku waa meel, waa hal meel oo marka saa ogow, islaamka haddii la taxtaariifiyo la celceliyo qiimo ma yeesho sheekhu, sida u garo. Fatara aladiina kuwa arkaysaa fii quluubihim qalbigooda maradun xanuun ku jiray, yusaaricuuna inay u degdegayaan fiihim gaalada, fii mawaalaatihim jacaylkooda iyo gacalkooda. Yaquuluuna waxay odhanayaan naqshaa waxaanu ka baqanaynaa an tusiibana inay nagu dhacdo daa'iratun balaayada wareega xukuumaddu inay dhacdo. Facasa Allahu alla deetan wuxuu mudan yahay buu idhi an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi aw amrin min cindihi, ama arrin agtiisa uu kala yimaado. Casaadan cinda Allahi waxa ka tahay taxqiiqo, waxa loo wadaa iyagu hadday Nebi Maxamed shaki ka qabaan inuusan guulaysanin, ugu bishaareen Nebi Maxamed Qurayshtaad idinku ka baqanaysaan wuu qabsan doonaa magaalada Makana, isaga u talin doonaa, idinkana amar baa laydinku soo dejin doonaayo waa laydin baabi'in doonaa. Waxaanaad naftiina aaminsanayseen hawaska islaamka laga guulaysanna dhici maysa, sida ogaada baa layidhi. Fayusbixuu deetana ay noqdaan calaa maa asaruu waxay qarsadeen fii anfusihim naftooda ku qarsadeen naadimiina deetana kuwa nadaamo. Sidaa Qur-aanku sheegay baa dhacdayo, markii laga guulaystay waa kay deetana guryahooda intay fadhiisteen lagu laayo lagu baabi'iyey. Wayaquulu aladiina aamanuu mu'miniintii waxay odhanayaan ahaaulaa'i kuwaas aladiina kuwii way yaqsamuu ku dhaartay billaahi boqorka jahda aymaanihim dhaartoogta ugu adag inahum yagu la macakum idinkayna idinla jiraan. Xabidat walla waa burtay acmaaluhum baa burtay fa asbaxuu khaasiriin kuwa khasaare bay deetana noqon. Waxaa loo wadaa muminiintii baa la yaaban, munaafiqiintii bay fiirinayaan. Ilaan munaafiqiintu muminiinta intay soo dhex galaan baa waxay odhanayaan wallaahi baanu idinka idinla jirnaa. Gaaladana waxay ku odhanayaan maxay soo suuratu Nisa maynaan ku soo marin? Alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniina soo mayn ahayn? Gaalada marka u tagaana maxay ku odhan? Yaa nimankan idinka qabtay? Yaa borobagaadada ku sii daayey? Yaa waka mu'miniintii ba la yaabana waxay odhanayaan war heedhe nimankan munaafiqiintii inkaar qabooyinkani soo kay hadda lahaayeen mu'miniintii waan idinla jirnaa, xagga inkaartu kaga dhacday? Macnuhu waxa weeye xabidat acmaaluhum, acmaashoodu waa burtay. Mar haddii acmaashoodii burtayna waa maxay lagu kala teg markaa khaasiriintay noqdeen sida u garo. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu mu'minoobay ahaaulaa'i kuwaas aladiina kuwii weeye bay odhanayaan aqsamuu billaahi alla ku dhaartay jahda iimaanihim dhaarta ugu adag bay ku dhaaranayaan. Oo maxay ugu dhaaranayaan? Inahum iyagu lamacakum mu'miniinta inay inala jiraan. Xabidat walla waa burtay acmaaluhum acmaashoodii baa burtay oo fa asbaxuu khaasiriina kuwa khasaare bay ka mid noqdeen ay ahaadeenba. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniintii sharafta lahayo man yartada qofka noqdo minkum idinka idinka mida can diinihi mabdii diineed ka noqda fasawfa yaati illaahu allah la iman biqowmin dad buu la iman doonaa yuxibuhum alla uu jecel yahay iyaga wa yuxibuunahu iyaguna alla jecel adillatin u jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta u dhibriya acizatin ku adag oo adag cala alkaafiriina gaalada abaarkood ka waraabiya yujaahiduuna dagaalamaya fii sabiili illahi jidka ilaah ku dagaalamaya walaa yakhaafuuna aan ka baqaynin lawmata laa'imin mid canaananaya canaantii ceebeeye ceebtii kama baqanayaan mid la dagaalamaya dagaalkii. Alla ilaah daalika kaasi fadlullahi dheeraadka ilaahi weeye yuutiihi waa siiyaa man yashaau ciduu doono wallaahu boqorkuna waasicun cilmuhu isagaa ballaadhan caliimun cilmi badan. Ayaddu arrin cajiib ay sheegaysaayo saxaabada lala hadii waxaa laleeyahay haddaad diinka ilaahay u kici weydaan ood ka dhaqaaqdaan dad kale laydinku bedeli doona. Way dhacday baa layidhi. Waxaana loo jeedaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nool baa waxaa dhacday murtadiin fara badan baa dhacday.
Ama niman nebiye sheegtay baa jiray. Musaylimatu Kadaab baa ka mid ahaa, kii reer Yamane, kii reer Yamaama, reer Banu Xaniifa, Riyaad iyo xagga kii deetana waxaa ka mid ahaa baalkii muxuu la odhan jiray Yaman joogay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mu'miniinta ku canaananaya uu leeyahay, haddaad diinkiina ku adkaan weydaan, waxaa laydinku soo bedeli doonaa dad wan wanaagsan. Ilaahay baa dadkaa jecel, iyaguna Allah bay jecel yihiin. Sifada labaad, dadka mu'miniinta walaaladooda way u jilicsan yihiin oo niman jecel weeye. Sifada labaadi, gaalada way iska celiyaan, jihaadkana way galaan, kamana baqdaan gaal. Dadkaas waa reer Yamaneed baa layidhi. Aliimaanu yamaan walxikmatu yamaani, waa kii nabigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Yaman markii la buurtay, Abu Muusa Alashcari baa wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, dadka la sheegaya waa kan qoyskiisa wala Alashcariyiin, Yaman weeye. Dadkaasi waddankooda markii la furtay, muslimiinta soo galeen, Ciraaq baa la qabsaday, Shaam baa la qabsaday, Musaylimatu Kadaabna iyagaa lagu burburiyey. Ma soo noqdaan dagaalka nimankaas. Sacuudiga maxay ka yeedhsiin soogalka meel ka warrama? Yaman ma sahlan. Markay nebiga garabkiisa soo galeen calayhi salaatu wasalaam, waqtigii Cumarna ay diinta aad u soo galeen, iyagoo qoysas qoysasa welibana ay yimaadeen, muslimiintu markii ciziga iyo sharafta u bilaabatay, nimankaa gaagaabana cadcad maaragta, wax ka tuuqo badan lama arkin. Maantoo dhan Qur-aanka suu akhrisanayo, suu u ooyaya baad u kaysa yamanigaas. Gaajada waa wax u adag, dherega waa wax u adag, cadaabka waa wax u adag. Wax bini aadan lagu suuraysto uu kuna qiimo ku leh ninka yamaniga ma jiro. Dad aad u qiimo badan weeye eega, laakiin maxaa ku dhacay? Way bahdilmeen. Dadkaasi markay shareecada islaamka soo galeen, shareecada islaamka xooggii cizi bay yeelatay. Cumar bin Khadaabna si gooni uga warhayn jiray iyaga. Aayaddan uu deetana soo deliishan jiray, uu deetana Cumar sheegi jiray, waa kuwa dadkii Ilaahay Qur-aanka ku bedeli jiray, waa kuwa la odhan jiray. Cid kastoo markaa kitaabka Qur-aanka qaadataay cizi iyo sharaf bay yeelan. Cid kastoo kitaabka Qur-aanka iskaga tagtana maxay noqon? Dulli bay noqon. Soo maaragtid? Sideedaba Qur-aanku ma ogola waxa la yidhaahdo ardilnimo iyo iska leexyeex iyo waxa ma yaqaano. Qur-aanka haddaad qaadato, adigun baa sharaf ku yeelan. Haddaad Qur-aanka diidaan, adigun baa ku sharaf dhici, sida u garo. Marka yaa reer Yamaneed bay hayeen. Acizatin cala alkufaar, gaalada way ku adag yihiin, way iska celiyaan. Yujaahiduuna baa ku fasilaysa. Amaa mu'miniinta waa niman aad mu'miniinta ugu jilicsan, waa gob. Dhaqanka ruuxa iimaanka lagu yaqaanaana sidaas. Dadka mu'miniinta wuu u dhibriyaa gaalada, laakiin inaba tanaasulu ma yeesho. Mu'minka dhaqankiisu waa sidaa. Haddaad aragto muslimiinta iyo mu'miniinta un caayaya oo odhanaya way degdegeen, oo odhanaya waa muslimiinta khaldanaa, oo odhanaya kana khaldanaa, gaaladana aan warkiisaba laga haynin, sifadaasaa khatar ugu jira ninkaas inuu kusoo biiro cagsigeeda. Haddii laakiin ruuxa mu'minka muslimiinta iyo mu'miniinta uu u dhibriyo, gaaladana uu deetana dhibaatada iyo balaayada ku barmuuso, ninkaasi sharaf ku leeyahay, sida u garta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahaayow, man yartada, qofkii noqdo, minkum idinka idinka mida, can diinihi, diintiisii ka noqda. Somaarati diintiisii buu ka noqday. Fasawfa, mar dambuu, yaati Illaahu, alla keeni doonaa, biqowmin, dad, yuxibuhum, alla uu jecel yahay iyaga, alxamdu lilah, wayuxibuunahu, iyaguna alla jecel subxaanahu wa tacaala. Ilaahu toore baan ku weydiisananaa, ta dambana Ilaahu sifadeeda nooga dhig. Adillatin, deetana u jilicsan, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Cid kastoo mabda' diinad qaadato oo ka tanaasushana waa sidaas oo kale. Haddii mabda' diinad intaad qaadato, aad ku dagaalanto, ood ku jihaadato, sharaf iyo cizi ku yeelato, aayar ka dhaqaaqdo, kuwa Ilaahay jecel yahay allana jecel yahan baa usha la siin doono, iyagaana ku guulaysan doono, sida u garo. Adiga waxba lagugu fali maayo. Acizatin, teetana kuwa ku adag weeye, cala alkaafiriina, gaalada. Yujaahiduuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilahay bay ku dagaalamayaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin, mid dhanaananayo canaananaya ciqaabtiisa iyo canaantiisa wax allaala waxay baqasho ay ka leeyihiin oo dhega jala ku siinayaan ma jirto. Magacii doon waa lagu sheegay. Daalika kaasi fadlullaahi, dheeraadka Ilaahay weeye. Nimankaasi inay sharaftaa yeeshaan Ilaahay baa siiyey. Yu'tiihi man yashaau, ciduu doonuu Alla siiya. Wallaahu, boqorkuna, waasicun, waa ka ballaadhan, caliimun, deetana cilmi badanba, subxaanahu wa tacaala. Inamaa waliyukum, warkaalmihiinu ka gacalka idiini, Allaahu, alla weeye, wa rasuuluhu, rasuulkiisii weeye, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, aladiina, kuwaasoo, yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, wa yu'tuuna azakaata, zakadana oogaya, wahum raakicuuna, sujuudsan oo rukuucsanba. Adiga gacalkaagu waayo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba ninoo Cubaadat bnu Saamit iyo Cabdullaahi bnu Ibnu Saluul baa waxay isku qabsadeen arrin. Koosaa Cubaadat bnu Saamit baa wuxuu yidhi: "Anigu nimankii Yahuud ahaa gacal fara badan baan ku leeyahay, laakiin Yahuud maanta gacal ka dhigan maayo.
Gaalna gacal ka dhigan maayo. Gacalkaygu waa Ilaahiy, rasuulka iyo muuminiinta buuri. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu yidhi: aniga gacalkaygu waa Yahuudda Usmaan sheegayso, cid kaloo gacalkayga ma jirto. Ayadana deetana soo degto, waxaa la yidhi: haddaad gacal doonaysaan oo dunida gacal ku rabtaan, cid idin kaalmayso sharaftiina aad ku aamintaan haddaad doonaysaan, cid aad sirtiina u dhiibataan haddaad doonaysaan, Allah iyo rasuulkiisii weeye. Waxaa idiin soo raacay waa dadkii mu'miniinta ahaa, sifadooduna waa kuwa deetana salaadana oga, zakadana bixiya, waa sifatuliimaan intii laga heli jiray. Adiga gacalkaaga iyo wanaaggaagu waa kuwa ka waran waka kuwa marka sheekhu gacal ka yeelo, John iyo Jin gacala ka yeelan, soo garan maysa, ku kubad ciyaarana gacala ka dhigan, ku filin aad ka daawatana gacala ka dhigan, gaalaad jaartiina gacala ka dhiganin. Waxaad gacal ka yeelataa mu'miniinta. Mu'miniinta jeclow, kuwaas adiga Ilaahay sharafta ku gelin doona subxaanahu watacaala. Allana inuu gacal ku ya ogow, Alla inuu gacal ku ya kolka hore wataa ogow. Haddaad laakiin Ilaahayba sifada kolka horreysaba ka saarto, makhluuqa kugu soo degdego, khatar waad fogtahay. Wax kasta waa inaad Ilaahay ka soo hormarso subxaanahu watacaala. Inamaa waliyukum, weliguun iyo gacalkiinu, Allahu alla weeye, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisiiba weeye, iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna salaata, salaada oogaya, wayuutuuna zakaata, zakadana oogaya, wahum iyaguna raakicuuna rukuucsan. Salaad iyo sujuudin bay la imanayaan baa loo jeeda. Waxaa loo jeedaa marka lagu leeyahay gacal, eega reerkiinu soo gacal ma tiidin. Maxaad gacal ku tihiin? Nasabkii baa idinka dhexeeya, hantidii baa idinka dhexaysa, qaadhaankii baa idinka dhexeeya, difaacii baa idinka dhexeeya, jacaylkii iyo galgacalkii baa idinka dhexeeya, soo ma? Waa gacalkaygii baa leedahay, waa adeeraday, waa ilma adeeraday, waa tolkay, saasaad leedahay. Waxaa tolkaa isku kiinhaya waa maxabada iyo difaaca iyo qaadhaanka iyo is-ogaanshaha inteeda ka dhexeeya. Adigu markaad Ilaahay gacal ka dhiganayso iyo rasuulka, seed gacal uga dhigan? Kulamaba joogaan ilaa kuwan kumaas weydiinaysaa, soo maa? Adigu Ilaahay rasuulkiisa seed gacal uga dhigan? Ya Ilaahay rasuulka waxaad gacal uga dhiganaysaa waxay kaa dooniyadu yeesho bas. Ilaahay ma rabta inaad gacal ka dhigato? Amarkiisii qaado, salaadiisii tuko, soonkiisii la imo, xajkiisii la imo haddaad karto. Deetan Ilaahay sidaa kula hada gacal buu markaa loo ku gelaya subxaanahu watacaala. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku amray ee diinta uu kugu dhex sheegay iyadana qaado, isna Nebi Maxamedka gacal buu kuu noqonaya sala Allahu calayhi wasalam. Oo deetana salligiisa iyo dikrigiisa deetana badi. Meel kaloo loogu tagaa ma jirta iyaga, gacalnimadooda halkaasaad ka raadinaysaa. Haddii laakiin Ilaahayna aadan aqoonin, rasuulkana aadan aqoonin, ka warramo ya waayahay. Hadduuna rasuulku hal mara qalbigaa kusoo dhibal, ka war maanta 24-ka sac waa shaqaynaysa, waad ordaysa ama waad cibaadaysanaysaba, laakiin hal mara rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuguma soo dhicin xuduur taam sala Allahu calayhi wasalam. Salaada waad ku dhex tiraa, soo ma? Soo ataxiyaadka ma akhrisatid? 17 jeer ka badan baad maalinka nabiga ku sallidaa, soo ma? Laakiin nebigu adigoo goonihiisa uga fadhiya ama salaada jooga ama cibaado kale ku jira ma kugu soo xaadiray? Sida hooyada iyo aabbahaad uga fikirto ama carruurtaadii hantidaada adduunkaada uga fikirto, rasuulku ma kugu soo dhaca sala Allahu calayhi wasalam? Ya anta haddii lagu odhan lahaa xafiis hebel baa shaqo lagaa siinaya, ninka wasiirka meesha ka intaad su-aalaad sii weydiin lahayd adoo keliyaad ka sheekaysan lahayd, saasaan odhan, saasaan odhan, saasaan odhan, saasaad odhanaysa, sooma? Haddii meel kale wax lagugu sheegana waxaad odhan saasaan samaysa, qorshahaygu waa sida iyo sida iyo sida. Rasuulka Ilahi maxaa qorshe kaagaa sala Allahu calayhi wasalam? Hanuun waayahay. Waman yatawala Allaha, qofka alla weli ka dhigta subxaanahu watacaala, warasuula iyo rasuulkiisa gacal ka dhigta, iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanu iimaanka laga hela gacal ka dhigtay, xisbullaahi ilaa xisbiis weeye. Faina xisba Allahi, xisbiga Ilaahay, hum alghaalibuuna, kuwa guulaystay kuwa weeye. Marka sheekho, qofka bini aadamka Ilaahay gacal ka dhigta, rasuulkiisana gacal ka dhigta, dadka mu'miniintana gacal ka dhigta, alleelaha kuwaasi waa kooxda Ilaahay subxaanahu watacaala. Kooxda Ilaahay unbaa guulaysatay ee sheekhow sida u galo. Dadku waxaa u malay cibaadada waxaa loo arkaa un cibaadada nadariga in qabanayno oon salaada la tukanayo iyo soonka la tukanayo, dikriga la wado, maraa saasaa loo arka baasho. Wareedha waxa wax ka fog baa jira oo qalbiga bini aadamku inuu soo xaadiro la yidhaha xuduurul qalbi baa jira. Waxa khushuucda la yidhahda waxa lagu xidha waa xuduurul qalbi, qalbigaaga inuu joogo. Sheekhow, qalbigaaga waxaad caado iyo dhaqan uga dhigtaa adigoo gooni u fadhiya Ilaahay inaad ka fikirto jacaylkiisa subxaanahu watacaala, Nebi Maxamed jacaylkiisa inaad ka fikirto, iyaga inaad deetana qalbigaaga ku foofiso ood caado iyo dhaqan ka dhigato Ilaahay ka fikirkiisa iyo Nebi Maxamed ka fikirkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna makhluuqaadkiisa markaad aragto aad deetana qirto alla qaalib uu xoog badan inuu jiro, Maxamedna jacaylkiisa waa inuu kugu beedmo sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas waa inay qalbigaaga meel ku leedahay.
Haddaad laakiin socoto uun socoto uun, haddaad doonto cilmiga ku dhex jiro, socoto uun socoto uun, haafil baad noqonaysaa. Waaga u dambaysa rasuulka jacaylkiisa inaad ku sallido un mooyaane maba suuraysanaysidba. Dad gabadh yar jeclaato soo maanta waa kama sheekeynaysa. Dad wax kala jeclaato soo maanta kama sheekeynaysa. Jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la kasbadaa, muktasib weeye. Waxayna ku xidhan tahay qaabkaad nebiga u jeclaatay calayhi salaatu wasalaam. Sifooyinkiisi markaad aragto yaad nebiga jeclaanaysaa. Dikriga iyo salligiisa markaad badisana, Ilaahay baa qalbigaaga wuxuu u furayaa boos nebigu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, oo ixtiraamkii iyo qiimayntii iyo sharaftii iyo salligii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna xaggiisa waa saas oo kale uu. Laakiin haddii intaa laga waayo oo dikriga iska akhrinayso oo salaada akhrinayso, laakiin hal saacadaba aadan meel fadhin karin adoo rasuulka ka fikiraya sala Allahu calayhi wasalam, bal ka war ya waayahay rasuulka laga fikiro waryaada. Waman yatawalla Allaha, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala weli ka dhigta, wa rasuulahuna weli ka dhigta oo gacal ka dhigtaay, iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, hum xisbullaahi, Ilaahay kuwii kooxdiisii weye. Fa ina xisba Allahi, kooxda Ilaahay unba, hum iyagunbaa waxay yihiin alghaalibuuna, walle kuwa guulaystay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiina huzuwan dheeldheel walaciban ciyaar, min aladiina kuwaasoo ah uutuu la siiyey alkitaaba min qablikum, hortiin kitaabka la siiyey, walkufaara gaalada awliyaaa, mafcuulkii labaad, awliyaaa gacala ka dhiganina, walkufaara mafcuul labaad. Waxaa loo jeedaa rasuulka iyo Ilaahay weli iyo gacal ka dhigaan soo maaha. Qolo waxaa jirta mu'miniinta ay col yihiin weligood iyo allahoodba oon gacal iyo walaag laga dhiganin, waa gaalada. Gaaladaasi waa kuweye? Waa kuwa diintiina ku jeesjeesaya, ku ciyaaraya, waa kuwa diintiina idinku haysta, idiin diidan, waa kuwa cirdigiina iyo sharaftiina banaysanaya, waa kuwa dalkiina kusoo duulaya, waa kuwa islaamka colka la sifa caama, waa kuwa islaamku la. Kuwaasi inaba wax xidhiidh iyo wanaag oo idinka dhaxayn karaa ma jiro. Sheekhow, adiga gacalkaagu waayo Allahu warasuuluhu waalmu'minuun, waa kuwa. Laakiin maxaad yeeli? Gacala ka dhiganina. Haddaba gaaladu waxay dhaqan u leeyihin waxa weeye diinta Ilaahay inay ku ciyaaraan, oy ku dheeldheelaan, oy deetana ku duljaasaan. Sida u fiirso, inay wax kale gaaladu kugu dilaan lagama yaaban uun diintaada ahayn ku kaca. Adduunka miyaad maqasheen nin muslim oo milyan dheera oo hanti caalami ah iska haysta oo deetana sifa diineed aan lagu haysanin bay gaaladu waxay ka dagaalamayaan hantidiisa ninka? Aada u maqli maysaan. Laakiin in yar mabda' diineed qofku hadduu muujisto, gaaladan iyo qurunkooda naga joojiya uu yidhaahdo, si gooniya loo filin, biyo kulul baa ku jira, inaga damiyaa laleeyahay ninka. Sidaa ma ah. Marka mar walba cadowgaagu waa gaalada, sheekhu, sida ugu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiina huzuwan ciyaar ciyaar iyo walaciban dheeldheel, min aladiina kuwaasoo ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey iyagaa ugu darane, min qablikum deetana idinka horreeya, walkufaara gaalada, iyagoo la isku daray iyo gaaladaba awliyaa gacala ka yeelanina. Wattaquu llaha, alla ka baqda subxaanahu watacaala, in kuntum hadaatiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Waidaa naadaytum, markaad u dhawaaqdaan, ila salaati, salaadii u dhawaaqdaan, ittakhaduuha waxay ka yeelanayaan salaada huzuwan dheeldheel iyo walaciban. Nidaha waxay ka yeelanayaan huzuwan iyo laciban, dheeldheel bay ka yeelan. Daalika sababku waxa weeye kuwaasi biannahum qowm loo wadaa. Nidaha Qur-aanka waa laba jeer baan u malaynaya, aduu muddo tirsan weeye. Salaada marka loo istaagay loo dhawaaqo ee dikrigii aadaanka la bilaabo, gaalada wax ku culus ee shaydaanka weeye. Salaada dhexdeeda shaydaanku wuu soo noqdaa, laakiin aadaanka wuu ka cararaa. Saa ma taqaanaan? Waa saa u taqaanaan? Toddobada qaaradood soo duni, toddoba qaaradood bar maa, toddobadaa qaaradood ugu yaraan meelaan laga adaamin muslimiinta ma jirto. Waa u fiirso, toddobadaa qaaradood waa laga aadaamayaa. Aadaanku markuu bilowdo, shaydaanku intuu naqas iyo dhuusa waaweyn sii daayo yuunan odhan meel uuna aadaankan ka maqlin buu tegi baa layidhi. Xaguu tegay ninkaas? Toddobadii qaar waa laga adaameeyey, meeshuna waa dhulka, wana meel kale ma. Ninkaasi teg, aadaanka meel uusan ka maqlin buu tegey. Aadaanku markuu dhammaado yuu kugu soo noqon. Kolkaad salaada saa u gasho muu ku xagaa horta ka timid, sheekada baad la bilaabay, meel heblaa ka imid baad odhan, faatixadii waad ka baxday. Soo ma aragti? Faatixadii baad ka baxday, xisaab kale kuu dhiibiyo kolkootarkaad la sii qaadan.
Weligaaba waad assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, waad ka baxday, isman og waxa laga hadlay. Soo arrintaas cajiib ma? Haddaba shaydaankaa sidaasa, gaaladuna shaydaankaa dhex galo oo kol alyaal kolka aadaanka loo bilaabo dheeldheel iyo jeesjees iyo qurun bay deetana bilaabayaan. Sababku waxa weeye wixii ay ku taagnaan laayihiin baa burburaya oo dhan nag buu noqonaya. Ilaa sideedaba gaaladu waxay wax ku leeyihiin oo ay ku yar dagaalamaan oo awood ku yeeshaan waa garabgalka shaydaanka. Shaydaanka garabgelaya. Maalinkii dagaalkii Beder lagu jiray ee Qurayshi soo gashay, ninkii gaalka odayga shaydaanka muxuu yidhi? Innii araa maa laa tarawna innii akhaafu Allaha rabbal caalamiin. Saa ma odhanin? Mid uu iska baxay aya. Qurayshi maxay u haysatay? Oday reer Najdi ahoo qiimo badan oo dagaalka xarbiga aad yaqaanuuha, war xageed nagaga carabi ka goa, war raalli hada, wuu iska dhaqaaqay. Soo maarat? Markaa salaada iyo aadaanku waa cadowga shaydaanka, waa cadowga shaydaanka. Weliba aadaanku waa cadowga shaydaanka. Aadaankan kaaga hersheekeen in yar raalli noq, waqtigii waa dhammaaday, intaasaan ku gabagabeynaynaa. Nin baa gabadhiisa ku reer Maqrib buu ahaa, gabadhiisa waa ku hinaastay, uu la guursaday. Soomaalida mooyaane dadkan iska Carabta iyo Marokooyinka iyo Maqribka iyo Jazaa'irka iyo guurka labaad duruufta iyo danta uma saamado, Faransiis iyo balaaya gumaysa jirtay oo noloshan waa iska adag tahay. Guurka labaadna aad uma yaqaanaan. Gabadhii baa uu la guursaday, way hinaastay. Saqbarkii xaafadda markuu yimaado bay sheeko bilaabay iyo war, ila hinaasa ruux haya soo maaha, gabadhii haya hinaasay ku bilaabaysaa. Nin wadaada buu ahaa, hawshii buu tadaburay, uu eegay, uu eegay inuu gabadhan saacadda u timaado hawsha kugu bilaabaysa sida ka yeeshaa. Uu fikiray markaa, waxaa qalbigiisa ku dhacday gabadha markaad u timaado shaydaan baa garab gelaya. Mar hadduu shaydaan garab gelaya, shaydaan maxaa ugu dhib aadaan? Maxaad sameyn markaa? Markay kugu bilowda sheekada, aadaanu ku bilow. Marka kol alle kolka usoo fadhiisatay hawsha ku bilowday, Allahu akbar deetana ku bilaabay. Aadaankii markuu bilaabay uu laba habeen ku dhameeyey, habeen saddexaadkii deetan markay bilowday yuu haddana aadaankii ku bilaabay. War igu adaami iga jooji bay tirdhiyo, adiguna jooji buu ku yidhi. Waa la kala seexday. Habeen afraadka igu adaamata warka waa joojinaya. Sidii bay ku joojisay. Malaa waxaa la reeraasaha isaga dib oo baraha. Waxaynu ka wadnaa shaydaanka uun, gabdhaha ma ahe. Waxaynu ka wadnaa waa maxay? Waa shaydaanka uun. Marka aadaanka marka lagu bilaabo, maaragtay, shaydaanku jihada wuu ka baxaya. Salaaduna waa cimaadu diin, waa inta addoonka Ilaah u jeesanaya subxaanahu watacaala sida u galo. Waidaa naadaytum ila salaati, salaadii markaad u dhawaaqdaan, ittakhaduuha way ka yeelanayaan huzuwan, ciyaar ciyaar, walaciban iyo dheeldheel. Dalika waxa weeye arrintaasi biannahum, sababku waxa weeye annahum iyagu qawmun qolo weeye oo laa yacqiluuna, aan caqligiiba lahayn. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.